Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaashin Yasmiin, kusoo dhawaada Qalbi Furan Style. Saabuun dabiici oo wejiga lagu dhaqdo, haddaa rabtidna korka aa ku dhaqan kartid ayaan maanta sameyn rabaa, insha Allah. Waxaan ka sameynayana waa idin tusaya. Kowdii waxaan haystaa glycerin oo avocado laga sameeyo waaye, saasay u eg tahay. Waa avocado glycerin, ayadoo glycerin si ah haddana avocado laga sii sameeyey. Waa taqaanaan faa'iidada avocado uu leeyahay. Malab hal qaado leenka isticmaalaya, labadan iskor saaran. Inta waxaa waaye saliid qumbaha waaye, kisyar waaye oo saliid qumba ah. Gabdhaha wejiga oilka leh waa iska dayn kartiin. Haddaa wejigaaga oil yahay, saliid qumbaha waa iska dayn kartaa. Ani wejigayga waa dry, that's why aan saliid qumbo u isticmaalayo. Intana waxaan ku haystaa, sorry, waa bariiska shiidan. Okay, bariiska shiidan waaye. Waxaa kaloo inta ii yeelo misirta shiidan. I hope inaa ujeedaan, misirta shiidan waaye. Galaaskana waxaa iigu jiro hascad oo galaas ku jiro, waa saabuun, waa baby soap, saabuunta ciyaalka looga qabeeyo, ilmaha yaryar looga qabeeyo waaye. Waan soo hoole, waa tan geedkan aan kusoo hoole, waa ujeedaan. Okay, saabuunta waa baby soap. Baby soap nooca haysatada isticmaali karta, ani tana isticmaalaya hadda. Intana waxaa iigu jiro biyo yar oo kuleel eh. Biyahan yar waxaan rabaa saabuunta inaan ku qaso. Okay, bismillah. Hal qaado. Yariis. Okay, intan waa ku filan tahay. Saabuuntii saasaan usoo qasay, saxaabay. Sida cajiinka camal inaa si fiican u qastida loo baahan yahay. Soo ma jeedaan? Saabuunta iyo kiski yar oo saliida qumbaha, because biyaha way kululaayeen, ma ogtahay? Saliid qumbahana adeegay ahayd, marka waan isku dare. Markaasa wixii kale aan ku dardarsanaynaa markaan ku daraynaa. Inta usoo gudbinayaa, weelkana ku shubaya. Ila socda. Okay. Waxaa kaloo ku darsanayaa malab, malabka caadiga waaye, qaadadan waxyar ujeedaa, intaas filan. Tanaan ku daraya iyadana qaado. Enough. Wiilasha xaafadda yeela. Misirta shiidan waaye, intaasa kaga darsanaya iyadana xeerisa ku daraya. Kana waa bariiska shiidan.
Qaada qaada buuxda la iska dhaadi. Okay, intaan si fiican iskugu qas. Saabuuntan aan ku dhahay haddaa wejiga ku dhaqatid, yaa adaaba ka sheekeyn doontid. Saabuunta diyaar waaye hadda, asxaabta. Saabuuntan haddaa baratid oo wejiga ku dhaqatid, saan hore usoo sheegaba, uma baahnid xitaa inaa wax kala marsatid. Walaahi wejigaaga kuu duceynayo, maasha Allah. Saabuun inaba caadi ahayn waaye. Xitaa inaa wax kale wejiga marsatid. Haddaa reere makeup tihid, makeup kole hore ka marsanaysaa, because moisturizer wixii wejiga nafaqada siinay dhan inta iskugu yimaadeen way ku wala jiraan, insha Allah. Asxaabta, waxaan ku gidinayaa galaaskan, kadibna frinjeerkan gelinayaa. Okay. Asxaabta qaaliga, face washki saan uu hadda diyaar ku yahay. Ani waxaan rabaa inaan wax yar frinjeerka gishto oo mar alla markaan ku dhaqanayabo asagoo yaro qabow aan ku dhaqdo. Asoo saan ahna waa iskaaga dhaqan kartaa, dhib ma laha. Maasha Allah waaye. Sugiyaa marka wax yar biyaan taabsiinaya sidaad u aragtiin. Saabuun saabuun inay taso uma jeedaan markaas. Haddaa oo facekaaga uu yahay dufanta ama oily face, iska daa, saliid dhan ha ku darin. Haddaa qofka dry skin tahidna oo isticmaalo saliid nooc kale ama olive oil, lavender oil, almond oil, saliidda maaragta jirkaada ay jeceshahay waa ku bedelanaysaa. Wejiga markaa saan ugu massage garaysid, waxaa sugaysa ilaa iyo 10 minute ama 5 minute, waa iska raacinaysaa. Maasha Allah, wejiga dhan soft ku dareemayo, wejiga dhan soft kuu noqonayo, insha Allah. Asxaabta, I hope inaad ka hesheen. Soo tijaabiya, waa wax natural ah oo wejigana qurux kaaga dhigayo. Wejiga anaga dhan waxaan ku dhaqanaa face wash, face wash oo wax laga soo sameeyay aanan garanaynin. Marka insha Allah, videoga haddaa ka hesheen, like, subscribe intaba ku qabta, share. Ka faa'iidaysi wacan gabdhaha wejiga dhibaatada ka haysato oo waxay wejiga ku dhaqdaan la. I hope inay saabuuntan ama face washkan idin caawin doono. Waa idin jeclahay asxaabta dhammaantiin. Galab wanaagsan, macsalaama.